Uganda oo ka baxaysa Soomaaliya 19 sannadood kadib, maxaase ay ka dhigan tahay? Kadib ku dhowaad 19 sannadood oo joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ay ka mid ahaayeen, Uganda waxay shaacisay inay si rasmiya ugala baxayso ciidamadeeda. Go'aankani ayaa waxa uu dhaliyey su'aalo badan oo ku saabsan amniga, siyaasadda iyo mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo argagixisadu weli ay ka jirto dhul badan. Soomaaliya waxay wajahaysaa amni darro joogta, gaar ahaanna magaalooyinka waaweyn iyo miyiga. Al-Shabaab ayaa weli leh awood ay ku maamusho qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, halka ciidanka dowladduna weli ay ku jiraan marxalad tababar iyo dhisid. Sidoo kale, wakhtiga sharciga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka hadhay muddo 3 bilooda, taasi oo abuurtay cabsi siyaasadeed iyo dib u dhac ku yimaada hannaanka doorashooyinka. ATMIS waa howlgal nabad ilaalineed oo ay hogaaminayso Midowga Afrika, laguna taageero nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya. Tirada guud ee ciidamada ATMIS ayaa lagu qiyaasay inay yihiin 20,000 ilaa 22,000 oo askari. Uganda waxay ka mid ahayd dalalka ugu tirada badan ee howlgalka, waxaana ka joogay ilaa 6,000 ilaa 8,000 oo askari oo qayb ka ahaa ciidamadaasi. Ciidamadani waxay ka shaqayn jireen magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo gobollo kale, iyagoo taageero siin jiray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ilaalinta xarumaha muhiimka. Haddaba, waa maxay saamaynta ka dhalan karta bixitaanka Yugandha ee ciidankaasi ay ka tirsanaayeen? Kow, saamaynta koowaad ayaa dhanka amniga. Al-Shabaab waxay heli kartaa fursad ay ku ballaadhiso saamaynteeda dhuleed. Dhanka siyaasaddana haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxay wajahaysaa cadaadis weyn oo dibidhac ku yimid doorashooyinka. Dhanka dhaqaalaha iyo bulshada haddaynu iyagana eegno, mashruucyo horumarineed oo ciidamada ATMIS ku lug lahaayeen ayay saamayn doontaa tallaabada ka bixitaanka ee Yugandha, iyadoo bulshada rayidka ah laga yaabo inay dareento hoosu dhac adeegyada bulshada. Ka bixitaanka Yugandha waa fursad, hase yeeshee dowladda Soomaaliya weli awood buuxda uma laha xakamaynta amniga gudaha. Waxaa jira dhowr caqabadood oo muuqda. Kow, ciidanka Soomaaliya oo aan dhammaystirnayn. Ciidanka dowladdu waxay ku jiraan marxalad tababar iyo dhisid, mana haystaan awood buuxda oo ay ku xakamayn karaan argagixisada Al-Shabaab. Taasi waxay ka dhigaysaa in Soomaaliya ay halis ugu jirto fursadaha argagixisada oo ay ka faa'iidaysan karaan ka bixitaanka Yugandha. Laba, wakhtiga sharciga ah ee dowladda Soomaaliya oo dhammaaday. Inkasta oo muddo 3 bilood u hadhay, haddana dowladda Soomaaliya waxay wajahaysaa dib u dhac doorashooyin iyo muran siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Arrintani ayaa dhaawacaysa kalsoonida shacabka iyo awoodda dowladeed ee ay ku maamuli karto amniga iyo siyaasadda gudaha. Saddex, xasilooni la'aan siyaasadeed. Baarlamaanka weli lama dhisin, hannaanka sharci dejinta iyo hufnaanta dowladnimadu waa mid tabar daran. Taasi waxay xadidaysaa awoodda dowladda Soomaaliya ee ku xaqiijin karto xasilooni siyaasadeed iyo amni waara. Afar, maaraynta khataraha argagixisada. Al-Shabaab weli waxay maamushaa qaybo badan oo ka mida dalka Soomaaliya, iyadoo samaynaysa weeraro joogtaa. Waxay mar kale tani dalluun dheer ka sii ridaysaa rajadii laga qabay amniga guud ee Soomaaliya. Ka bixitaanka ciidamada Yugandhana waa saamayn kale oo mar kale laf dhuungashay ku noqon karta madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya.